Dunidan casriga ah, xirfaduhu waxay kaga jiraan kaalinta koowaad si uu nolosha qofka biniaadamka uga sameeyo horumar wanaagsan. Haddaba maanta waxaan ku hayaa xirfadda data analyticska. Sidee ugu fudud aad ugu baran kartaa, isla mar ahaantaana ku noqon kartaa qof expert ah oo ku shaqo tegi kara xirfadaas? Soo dhawaada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan inoo share garayso si ay walaalo fara badan ay uga faa'iidaystaan, adiguna nagu soo biirto. Data analyticsku waxay ka mid noqotay xirfadaha waqtiyadan dambe aadka loogu baahi badan yahay. Sababta keenaysa waxa weeye, qofka barta data analyticska wuxuu analyze garaynayaa oo xog la yaqaano uu kasoo saarayaa xogaha ay shirkaduhu haystaan. Maalinba maalinta ka dambeysa xogaha shirkadahu haystaan waa ay sii siyaadaysaa, wayna sii farabadanaysaa. Isla mar ahaantana waxay u baahanayaan qof u analyze gareeya oo uga soo saara macno, sababtoo ah xog la keydiyey oo iska taalla meel macno ma soo saarayso. Waxaa macno u sameynaya markii xogtaas la analyze gareeyo ayaa waxaa kasoo baxaya macno la yaqaano. Haddaba shakhsiyan qofka baranaya data analyticska waxaa loo yaqaanaa data analyst. Haddaba su-aashani waxay tahay, waa maxay data analyst? Waa qofka akhriya, sidoo kale nadiifiya, sidoo kale falanqeeya xogaha, kadibna natiijo macno sameynaysa u sameeya shirkadaha si ay uga go-aan gaaraan. Tusaale ahaan, waxaa lagu keenayaa xog ay shirkadi leedahay. Xogtaas waxaad sheegi doontaa ama xogtaa waxaa kasoo dhex saari doontaa xogaha, tusaale kale badeecadaha fashilmay iyo badeecadaha soconaya ee suuqa leh, adigoo ka keenaya xogihii aad shirkadda ka haysay oo aad analyzing ah ku samaysay. Haddaba qofka data analystka ah, intayna gudagelin wadiiqada loo maro barashadeeda, bal horta muxuu qofkaasi qabtaa? Qofkaasi wuxuu qabtaa number one, data collection, oo ah inuu horta number xogihii uu soo aruuriyo. Dabcan xogta la leeyahay waa la falanqeynaya, waxaa ka horeysa in horta bal xogtii lasoo aruuriyo oo meel layskugu keeno. Then wuxuu sameeyaa number two, data cleaning, oo ah inuu xogtii kala nadiifiyo oo waxa loo baahan yahay iyo waxaana loo baahnayn uu kala guro. Then wuxuu ku xijinayaa data analysiskii, oo ah yacni inuu xogtii falanqeyn uu ku sameeyo, analysis uu ku sameeyo. Kabacdi waxaa xigaya inuu natiijo ka sameeyo, natiijadaas oo nidaamyo qurux badan oo visualization uu ku sameeyo oo dashboard uu kusoo bandhigayo. Marka qofka data analystka ah waxa weeye wuxuu maraa afartaa wadiiqo kolka uu xogtan uu ka shaqeynayo. Haddaba sidee ugu fudud oo ku noqon kartaa data analyst? Marka koowaad waxaa laga rabaa inaad barato Excelka. Excelku 80% waa meesha ay ka bilaamato datada markaa analyse garaynayso ama markaa xogta falanqeynayso. Sidoo kale waa meelaha ugu faraha badan ee loo isticmaalo data cleaninga. Marka number one, Excelku wuxuu ka yahay waxa weeye barbilowga si aad u noqoto data analyst. Marka Excelka si fiican u barato, number two waxaa ka dhiganaysaa SQL-ka. Kani waa luqada u isticmaali karto databaseska inaad xogta uga soo qaadato ama databaseska aad ku maamulato. Sidoo kale markaad labadaa soo barato oo maxay ahayd ole Excelkii iyo SQL-ka soo barato, waxaa ku xajinaysaa meeshii aad ku samayn lahayd data visualizationka, oo ah yacni inaad bandhiga xogtaa ku samayso, sida dashboardyo qurux badan oo sidan oo kale u diyaariso. Waxaa baranaysaa Power BI oo kale ama Google Data Studio, kuwaas oo kuu sahlaya inaad xogta reportan qurux badan iyo waxaweeye charts aad u samayso. Sidoo kale waxaa jira software kale loo yaqaano isna Tableau, oo isna kaa anfacaya data visualizationka inaad ku samayso. Markaad afartaa shay soo barato, waxaa lagaa doonayaa dan inaad samayso projectyo adiga ku gooni ah. Projectyada ku gooniga maxaa weeye? Inaad xog ka doonato Google Datasetska. Waxay ku siinayaan xog ah ku samaysan karto practicalo kala duwan. Hadhow markaa portfolio aad samaysanayso, waxay kaa anfacayaan projectyadii aad practicalka kusoo samaysay inaad portfolioda kusoo darsanaysid, oo hadhow haddii lagu weydiiyo maxaad caddaynaya inaad tahay data analyst, aad si tartiiba u tusi karto qofkii inaad intaasoo projecti aad soo samaysay ama aad soo qabatay. Haddaba haddaad intaa aad samaysto, waxaad tahay qof data analyst buuxa oo ku shaqo tegi kara xirfadaas. Waa 2025-ta dhammaadkiisa, waqti kaama tegin. Haddaba bilow xirfadaas haddii aad halkan muuqaalka soo gaadhay, sababtoo ah waxaa halkan muuqaalka soo gaari kara qof xiiseynaya inuu barto data analyst oo keliyata. Daawashada muuqaalkan aad baa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.